أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu waqti alcishaai ila nisfi lleyl. Wuxuu baab u yahay salaada cisho wakhtigeeda ilaa habeenka bartamihiisa laga gaadhayo. Wa qaala Abu Barza Alaslami radia allahu tacaala canh: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yastaxibu mid jecel taakhiiraha, cishaa inuu dibdhigo. Qaala albukhaariyu: xadaana Cabduraxiim Almuxaaribi wa ibni Cabdiraxmaan ibni Muxamed Almuxaaribi Alkuufi, Cabduraxiim ibn Cabdiraxmaan ibni Muxamed Almuxaaribi qaala xadaana Zaa'ida, wa Zaa'ida bnu Qudama Alkuufi, can Xumayd Alطawiil, Xumayd ibni Abi Xumayd Alطawiil, can Anas wa ibni Malik radia allahu tacala canhu qaal: ahara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa dibdhigay salaata alcishaai, salaadii cishe, ilaa nisfi lleyl, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadhayo. Uma sallaa, waa tukaday. Uma qaala, waxa uu ihi: qad salla annaasu, dadkii waa tukadeen, wanaamuu, wayna seexdeen. Amaa inakum idinku fii salaatin, salaad baa ku sugantihiin, ma ntadartumuuha, inta aad sugayseen. Wazaada, waa ziyaadiyey ibnu Abi Maryam, wa Saciid bnu Lxakam ibni Abi Maryam Aljumaxi Almisri. Waxa uu ziyaadiyey: qaala ahbarana Yaxya bnu Ayuub Alghafiqi Almisri, Yaxya bnu Ayuub Alghafiqi Almisri qaala xadaanii Xumayd, samica, waxa uu maqlay Xumayd Awiil Anasan, Anas bna Malik buu maqlay oo leh: kaanii, waxaad moodaa, anduru, inaan eegayo, ilaa wabiisi khaatamihi, kaatunkiisa dhalaalkiisa inaan arkayo, laylata idin, habeenkaa isaga ah. Yani wuxuu ku akidayaa siduu qisada u hayo. Yani wuxuu leeya waxaad moodaa hadda inaan arkayo, xilligan aan xadiidka idiin sheegayo, kaatunkiisu sida uu u dhalaalayay ayaa ii muuqanayay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya salaada cisho wakhtigeedu xillima ayuu dhammaanaya, waana sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo. Salaada cisho waa ilaa nisfi leyl. Waxaanaynu ku soo marnay xadiidkii Abi Barza ilaa ulu lleyl aw qaala ilaa nisfi lleyl, shaki inuu ku sugnaa. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa salaada cisho inay ku eg tahay ilaa ulu leyl alwal, habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo uludka koowaad markuu dhammaado salaadii cisha inay baxayso. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa nisfi leyl. Axaadiistuna waa ku kala duwan tahay. Qaarna waxaa laga faa'iidaysanaya ilaa uluuci alfajr. Markaynu isku soo duuduubno axaadiista tilmaamaysa ulu lleyl iyo ta tilmaamaysa nisfi lleyl, waxaa xoog badan axaadiista tilmaamaysa nisfi lleyl. Awala liannaha ziyaada, ziyaaday tilmaamaysaa. Ta labaad, waliannaha asrax, wayna ka sariixsan tahay. Ta saddexaad, waliannaha mutaakhira, iyadaana dambaysay. Oo waxaa ka mida ragga soo warinaya Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas. Xadiidkii aynu soo tilmaannay Saxiixu Muslimka ku sugnaa, waxa uu tilmaamay cishuhu ilaa nisfi leyl inuu yahay. Cabdilaahi bni Camr bn Alcaasna waqtiyo dambe ayuu soo islaamay sida la ogyahay. Adiladaasoo dhan ama qaraa'intaasoo dhan waxay xoojinaysaa cishuhu inuu ku baxayo ama wakhtigiisa ugu dambeeya, waana waqtulikhtiyaar, wakhtiga Qofku ikhtiyaar u dibdhigi karo ee loo ogol yahay wakhtigeeda ugu dambeeya waa habeenka bartamihiisa. Waxaana laga bilaabayaa habeenkii gabalku markuu dhaco ee salaada maqhrib la adimo ayaa saacadda la eegaya. Adaanka salaada subax marka uu dhacayo, waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan ee loo badan yahay, adaanka fajar ama waagu markuu baryo inta u dhaxaysa ayaa la xisaabinaya. Hadday 10 saacadood tahay, markuu gabalku dhaco ilaa 5 saacadood laga gaadhayo ayaa salaadii cishe ku joogtaa. Waa nisfi leyl, waa wakhtiga ikhtiyaarka. Culimada qaar baa waxay leeyihiin wakhtiga maalin iyo habeen baa loo qaybiyey. Waxay ku fiican tahay habeenkii, waayo habeenkii marna waa habeen sharciya, marna waa habeen curfiyo lugawiya. Habeenka sharciga ah waa gabalku markuu dhaco ilaa waagu ka baryayo salaada subax laga adimaya adaanka labaad, waa habeenka sharciga sharcigu tixgeliya wey. Wixii ka dambeeya subax baa la yidhaahdaa. Laakiin luqada marka loo noqdo, habeenku wuxuu ku joogaa ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Cadceeddu hadday soo baxdana maalin baa bilaabmaya, maalin iyo habeen wax u dhexeeyana ma naqaano. Saa awgeed baa Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy waxay ku fiican tahay xitaa in lagu daro ilaa uluuci shams, laakiin jumhuurtu waxay qabaan in lagu joojinayo adaanka salaada subax waagu intuu ka baryayo. Waana qiyaasaysaan adaanka salaada subax ilaa cadceeddu intay ka soo baxayso waqti baa ku jira, waa laga yaabaa 2 saacadood ama saacadiyo bar inay ku dhowdhowdahay. Waa masale khilaafiya, laakiin sida loo badan yahay macruufka ah waa habeenka leyliga sharciga in lagu socdo oo salaada subax adaankiisa labaad ama waagu markuu baryo iyo gabalku intuu markuu dhaco ee salaada maqhrib loo adimayo inta ka dhaxaysaa la xisaabinaya, labaa loo qaybinaya, nuska hore ayaa salaada cishe ku eg tahay, waana sida raajixa ah. Wakhtiga labaad waa wakhtiga ahlulacdaarka, dadka macduuriinta ah waa wakhtiga ay tukan karaan. Wakhtigaasina waa ilaa salaada subax, waa habeen oo dhan wey, waa habeen oo dhan. Marka nisfu leyl waa wakhtiga ikhtiyaariga ah wey. Qofkii jaanis u helaya xilligaa inuu tukado ee ka dibdhiga waa ku dambaabaya, laakiin kii macduurka ahaa waa u dibdhigaya nuska dambe, wax mushkilaa ma laha. Baabu fadli salaati lfajri, wuxuu baabu yahay salaada subax fadligeeda. Qaala waxa uu yihi xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciid Alqaطaan can Ismaaciil ibni Abi Khalid Almakhzumi qala xadaana Qays ibni Abi Xaazim qala lijariir bnu Cabdillaah Albajali radia allahu tacala canh, kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, id nadara, xilligaaba waa eegay nebigu, ila alqamar, dayaxa ayuu eegay, leylat albadri, habeenkii 14aadka. Faqaala waxau ihi amaa inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kama tarawna haada, sida aad dayaxan u arkaysaan, laa tudaamuuna, isku waxa weeye dulmin maysaan, waa miimta marka la khafiifiyo, isku cidhiiryi maysaan, aw ama laa tudaahuuna, iska kin dhexgeli maayo, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Laa tudaahuun waa lafdi kale oo xadiidka loo soo wariyey, yacni laa yashtabihu calaykum, almudaahaa waa shabahi wey, iska kin dhexgeli maayo, madmadow idinka geli maayo, si cad baa u arkaysaan. Fain istaactum, haddii aad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin, salaad, qabla uluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin aad tukanaysaan, iyo wa qabla guruubiha, inta aanay dhicin, fafcaluu, sameeya, cadamu lmughaalabaha, inaan laydinka qaalib noqon ku dadaala oo tukada. Uma qaala waxau ihi fasabbix bixamdi rabbik qabla uluuci shamsi wa qabla guruubiha. Xadiidku waa kaynu soo marnay, wuxuu tilmaamayaa salaada subax fadliga ay leedahay oo loo tilmaamay waxa ugu weynaa Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, oo ah Alle subxaanahu wa tacaala in la arkayo Si toosa maalinta qiyaame, adduunyada suuragal maaha in lagu arko, laakiin maalinta qiyaame dadka uu Alle subxaana wa tacaala ka raali noqday ee uu geliyey daaru karaamati, nicmada ugu weyne la siinaya waa inay Ilaahay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid ah ee sida gaarkaa loo tilmaamay waa labadan salaadood, salaada casar iyo salaada subax. Markaynu salaada casar fadligeeda ka hadlayna, xadiidkan waa laynoo sheegay, salaadii subaxna waa loo soo celiyey. Qaala waxa uhi: xadaanaa Hudbat bnu Khaalid, Hadaabna waa la yidhaahdaa, Alqaysi Albasri. Qaala xadaanaa Hamaam ibni Yaxya Alcawdi qaala xadaanii Abu Jamra, waa Nasr bnu Cimraan Addubaci, Abu Jamra ayuu caan ku yahay. Can Abi Bakr bni Abi Muusa, Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcari, saxaabiga ayaa dhalay. Can abiih, wuxuuna caan ku yahay kuniyadiis sida walaalkiiba oo in badan inugu soo noqnoqday, Abi Burda ibni Abi Muusa, uu kuniyadiisa caan ku yahay. Bal waxaa la yidhi kuniyatuhu ismuhu, kuniyadiisaa u magaca. Ninkanina waa ku dhowdhow yahay. Abi Bakr ibni Abi Muusa baa la yidhaahdaa, aabbahoodna Abi Muusa Alashcari buu caan ku ahaa. Laakiin ninkan waxaa lagu tilmaamay magaciisa Camrun wa qiila Caamirun, labadaasaa la ysugu haya. Waa sida Abu Hurayra oo kale, kunyadiisu caan ku yahay, magaciisana ilaa 30 qowl baa la ysugu khilaafay, walow Cabdiraxmaan loo badan yahay. Can Abi Bakr bni Abi Muusa can abiihi Abi Muusa Alashcari wa Cabdilaahi bni Qays ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: man sallaa, kii tukada, albardayn, labada qabqabow, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Labada qabowna waa maalinka labadiisa dacal, waa salaada subax iyo salaada casar weeyi. Casar wixii ka dambeeya gabalkaa dhacaya, salaada maqhrib habeen bay xisaabsan tahay. Maalinka labadeeda dacale qabqabow kii tukadaa jannada ayuu gelaya. Waa fadli labaad oo ay leedahay salaada subaxay leedahay, iyadoo casarku u weheliyo in qofkii tukadaa jannada uu ku gelayo. Waa sababun lidukhuuli ljanna, waayo waa laba xili oo inta badan dadku ay ka seexdaan ee labadaas salaadood ama ay ka gaabiyaan. Wa qaala bnu Raja, Cabdulaahi bnu Raja waxa uu waa Algudaani Albasri, Bani Gudaanata baa loo nisbeeyey. Algudaani bitakfiifi daal, iyadoo aan la shadayn, Gudaani Albasri. Qaala xadaanaa Hamaam, waa kaynu hadda soo maraynay, Hamaam ibni Yaxya Alcawdi can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan ana Aba Bakr bni Cabdillaahi bni Qays ahbarahu bihada, xadiidkan uu sheegay. Yani mucallaqan waxaa loo soo celiyey in la caddeeyo un Abi Bakr inuu yahay ibni Cabdilaahi bni Qays, Cabdilaahi bni Qaysna waa Abi Muusa Alashcari. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibni Mansuur Alkawsaj. Isxaaq haddii la ilaaqo Ibnu Raahuyana waa noqdaa, ama Ibni Raahawey, kaa doonta u dabdi. Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsajna waa noqdaa. Hadda waxaa looga jeedaa Kawsaj baa looga jeedaa, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Can Xabaan waa ibni Hilaal Albahili. Xabaan xada waa la fatxinaya, ba'dana waa la shadaya. Inta badan Xayaan baa la yaqaanaa. Xayaanu bilyaai siwa bni Munqidi wabni Hilaalin faftaxan wawaxidi. Xabaan ibni Hilaal, iftax ilxaa wawaxid alba, dhibic keliya u yeel oo yaha ka dhigin. Xayaan iyo Xabaan waa marka la kala soocayo. Marka Xabaan ibni Munqid iyo Xabaan ibnu Hilaal Albahili, labadaa nin baa ba laga dhigaa, xadana loo fatxiya. Xibbaanna waa jiraa, waa magac kale isaguna. Xabaan ibni Hilaal Albahili min Bani Bahila ayuu ka dhashay. Waa qolo qoladii jaahiliga inta badan ay waxa weeye wax ka sheegi jireen ama la hadal hayn jiray, oo de sidan hadda aynu nahayba xaalkeenu yahay, bini aadamku weligiiba qabyaalad kama madhnayn. Qolo aad loo dacaayaday hayeen oo aad looga hadlo.
Marka nin ka mida kutubuladab waxay sheegaan, nin ka midabaa maalin la yidhi, Ma doonaysaa inaad baahilo noqoto, jannadana aad gasho? Ma ahayn qoladan lama dhalan. Inaad ahluljannana noqoto laakiin baahili aad noqoto, ma jeclaan lahayd? Dabeedna waxa uu yii, bishart anlaa yaclama ahlu ljanna. Yani waa dhib male buu yidhi haddii janno la ii sheegay, jannana waa doonaya, magaca in lagu sheegana dooni maayo. Waxa uu ihi bishart anlaa yaclama ahlu ljanna, waan jecela inaan jannadana gala, baahili noqdo, laakiin waxaa ii ballan qaadaan ahlujannuhu inaanay ogaan, ahlujannuhu inaanay ogaan. Waa jaahiligii wey. Min baabi taarikh baynu u sheegaynaa iyo yani dadka laftoodu siday jannada u danaynayeen. Dadka qaar waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inay jannada u seegaan, cizi iyo sharafuu iska doondoonayo inuu jannada u sheego, laakiin caqli buu keenay jannada inuu u seego. Can Xabaan bni Hilaal Albahili qaala xadaana Hamaam. Markaynu de sheegayna hamoodina waa jaahiliga howlaha noocaas. Bukhaariga lagu sheega, casharkii Bukhaariya baashi waa jirtaa, macnaha sa ayaa loo fahmi. Dacuuha fainaha muntina, waa qurun wey oo alfakhru bilaxsaab wاطacnu fi lansaab, dunuub waaweyn oo qofka halaagaysaa ku sugan. Inuu qabiilkiisana ammaano, qabiil kalena yaso, waa laba dembi oo labaduba muhlikaatah oo dadka halaagaya, oo lagu tilmaamay umuurta jaahiliga inay ka mid tahay, lagu tilmaamay qaar ka mida waxyaabaha gaalnimada ah aan islaamnimada lagaga baxayn, laakiin dunuubta waaweyna lagu tilmaamay. Qaala xadaana Hamaam waa ibn Yaxya Alcawdi qaala xadaana Abu Jamra can Abi Bakr bni Cabdillaah can abiihi can nabiyi sal allahu alayh wasalam miluhu ama milahu, xadiidka xadii la mida xaaluu yahay. Baabu waqti lfajri, wuxuu baabu yahay salaada subax waqtigiisa. Qaala xadaana Camr bnu Caasim Albasri qaala xadaana Hamaam waa ibn Yaxya Alcawdi can Qataada waa ibni Dicaama Asaduusi can Anas ibni Malik radia allahu tacala canh ana Zayd bna Thaabit Alansaari radia allahu tacaala canh xadaahu, Anas buu u sheekeeyey, annahum yagu tasaxaruu inay la suxuurteen maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, uma qaamuu way isu taageen ila salaa, salaadii bay isu taageen. Qultu waxaan ku idhi, kam baynahuma, imsaa u dhaxeeya yani xilligii salaada la isu taagay iyo xilligii suxuurta aad dhammaysateen? Qaala waxau ihi, qadru 50 aaya, qadru 50 aw 60 yani aaya, 50 yani 50 wax u dhigma ama 60 wax u dhigma aayadood in laga akhriyo ayaa u dhaxaysay. Yacni cod muratala oo degan oo aan degdeg lahayn inta laga akhriyo 50 aayadood ama 60 aayadood ayaa lagu qiyaasay. Saacadahan hadda daqiiqaynu haysanna may haysan. Marka waxay ku qiyaasayeen wixii xilligooda ay yaqaaneen. Qaar waxay odhanayeen qadru xalba, inta waxa weeye laga liso labada lisitaan inta udhaxaysa. Laakiin saxaabadu waxay wax ku qiyaasayeen qur'aan akhris iyo wixii la mida ayay wax ku qiyaasayeen. 60 aayadood inta laga akhriyana qiyaasteeda waa la hayaa, waqti badan maaha. Yani waxaynu halkaa ka qaadanaynaa salaada subax in la tukanayo wakhtigeeda ugu horaysa ee waagu baryayo in la tukanayo. Qaala xadaana Xasan bnu Sabaax Albazaar Abu Cali Alwasiti, nin aad u cibaado badan buu ahaa. Xifdigiisa waa laga hadlay, ma xifdi badnayn, laakiin nin zuhdi iyo warac iyo cibaado lagu yaqaanuu ahaa. Ibnu Xajar waxa uu leeyahay saduuqun yahimu qaliilan, waa nin saduuqa laakiin waxoogaa wahmiyo uu ka dhaco. Markuu saduuq leeyahay ayaa laga fahmaya ragga Bukhaari inaanu ahayn cala shari Bukhaari, laakiin Imaam Bukhaari dhowr xadii buu u soo saaray, xukumkiisuna waa mid la aqbalaya wy. Xadiidkana mutaabacaat badan baa loo haya. Samica waa maqlay rawxan, yani Imaam Bukhaarina qaacidadiisu waxay tahay ragga noocaasee xifdigooda laga hadlay ama aanu aad u weynayn, xifdigoodu aan aad u xifdiga badnayn, Axaadiistooda waa soo xushaaye, ma wada qaato, wuu soo xushaa oo wixii lagu waafaqay ayuu ku soo saaraya kitaabkiisa saxiixa ah. Samica, waa maqlay, Alxasan bnu Sabaax Rawxan, waa Rawx bni Cubaada Alqaysi ninka la yidhaahda ayuu maqlay. Ra'da waa la fatxinaya saynu soo tilmaanay, bilfatxi rawxun saalifun wawaahimu man qaala duma rawxa bna Alqaasimi. Waxa uu rawx ibni Cubaada Alqaysi ayaan maqlay. Qaala, waxa uu yidhi: xadaana Saciid can Qataada. Qataada haddii dadka ka warinaya Saciid la ilaaqo, waa Saciid bnu Abi Caruuba Albasri. Qaala xadaana Saciid waa ibni Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaama Asaduusi Albasri can Anas bni Malik radia allahu tacala canh ana nabiy allahi sal allahu alayh wasalam wa Zayd bna Thaabit tasaxara, waa la suxuurteen nabiga maciis, yacni labadoodaa wada suxuurtay. Falama faraqa, goortii ay dhammeeyeen, min saxuurihima, saxuurtooda ay dhammeeyeen. Siinta haddii la fatxiyo, saxuurihima waa wixii lagu suxuurinayay wey, waa cuntadii la cunayay markay dhammaysteen. Sidaasaa kulley nuskhadayda ku taalla. Haddii la yidhaahdo min suxuurihima, waa ficilkii la samaynayay, suxuurashadii markay dhammaysteen way isu tegayaan. Qaama, waa istaagay nabiyullah sal allahu calayhi wasalam ila salaati, salaadii buu isu taagay. Fasallayaa, way tukadeen, waa nabiga iyo Zayd bnu Thaabit. Qulnaa lianas, Anas waxaanu ku nidhi: kam kaana bayna firaaqihima, inta ay dhammeeyeen imisaa u dhaxaysay, min saxuurihima, saxuurtoodii ay dhammaysteen, iyo wa dukhuulihima fi salaa, wa bayna dukhuulihima fi salaa, iyo gelidda ay gelayeen salaada intee u dhaxaysay? Qaala, waxau ihi: qadra maa yaqra'u, inta uu akhrinayo, alrajulu ninku, 50 aaya, 50 aayadood. Ama qadru, huwa isagu qadru maa yaqra'u, waa inta uu akhrinayo alrajulu ninku 50 aaya, 50 aayadood. Waa xadiidka aynu soo maraynay. Wuxuu tilmaamaya salaada subax xilli hore in la tukanayo waa marka waagu baryo. Ama wakhtigeedu xilliga uu ka bilaabmayo waa marka waagu baryo, sida axaadiistu tilmaamayso. Xadiiu Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas oo Muslim ku yimi ayaa caddaynaya: wa waqtu subxi min طuluuci alfajri maa lam tatluc ishamsu. Waqtiga subax waa xilliga waagu baryo intaanay cadceedu soo bixin inta udhaxaysa. Xadiikaasaa bilow iyo dhammaad labadaba sheegaya. Qaala xadaana Ismaaciil bnu Abi Uways, wa Ismaaciil ibni Cabdillaah ibni Abi Uways Alasbaxi ibni ukhti limaami Malik, Imaam Maalik walaashii baa dhashay. Can akhiihi, walaalkii buu ka warinaya, waa Cabdilxamiid ibni Cabdillaah ibni Abi Uways Alasbaxi, can Sulaymaan ibni Bilaal Alqurashi Altaymi mawlaahum Almadani, can Abi Xaazim Salamat bnu Dinaar Alacraj anahu samica Sahla bna Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canhu yaquul: kuntu waxaana atasaxaru mid ku suxuurta fii ahli, ehelkayga ayaan la suxuuranay. Uma yakuunu, waa ahaanayay, surcatun degdeg, degdegaasoo bii aniga igu sugan, an udrika salaata alfajri, inaan haleelo salaada subax, maca rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam. Yacni markaan gurigayga ku suxuurto waxaan u degdegaya salaada subax inaan ka gaadho. Waxaynu halkaa ka qiyaasaynaa xilliga uu suxuuranayay ee la ogolaa in wax la cuno iyo xilliga salaada la gelayo oo ay mamnuuc tahay cunto in la cuno inay aada isugu dhoweyd. Taasina waxay imanaysa marka la suxuurto iyadoo aan wakhti badan laga joogin salaadii subax in la tukanayo, oo marka waagu baryo si degdega salaada la dadejinayo, la tukanayo. Waa macnihii xadiidkii Anas bnu Malik, qisadii Zayd bnu Thaabit, waa macnihii lagu tilmaamay mid lamida weeye. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr Awowgii baa loo nisbeeye, waa Yaxya bnu Cabdillaah. Qaala ahbarana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil can ibni Shihaab qaala waxa uhi: ahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu tacala canha ahbarat qaalat: kuna waa ahaanayeen nisaau lmu'minaati, dumarkii mu'minaatku, yashhadna kuwa soo xaadira maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam salaata alfajri ayay ka soo qaybgalayeen, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwa ku duuduuban bimuruutihina maryahooda. Uma yanqalibna, muruud waa go'yaashii ay huwanaayeen wey. Uma yanqalibna waa gadoomayeen ilaa buyuutihina guryahooda xiina yaqdiina asalaa, xilliga salaada ay dhammaynayaan, nabiga la dhammaynayaan maciise calayhi salaatu wasalaam, laa yacrifuhunna iyadoo aanu garanayn axadun axadna min alghalas, mugdi awgeed ama himse himse awgeed, marka madowga iyo cadaanku isdhex galo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax inuu ku tukanayay takhliis, yacni iyadoo madowa, waagii unbaa bariyey, laakiin wakhtigu uu yahay wakhti madowa oo aan la cadayn salaadii subax ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tukanayay. Adilada loo daliishanaya xadiidkana ka mida, waana xadiidka ugu cad. Bal wuxuu tilmaamaya salaadii subax in laga baxayay iyadoo khalaskii uu wax baaqi ka yahay. Waxaynu soo marnay xadiidkii Abi Barzat Alaslami ee uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax inuu tukanayay oo ka baxayay salaada subax, wa axadunaa yacrifu jaliisa, midkaaya uu garanaya ninka la fadhiya. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa inaan la garanayn. Waafajintuna waa sahlan tahay. Waxaa la garanayaa kii kugu xiga dhinaca kugu hayay, waad kala soocaysaa, laakiin gabadhii fogayd muuqeeda unbaa la arkayaa, laakiin ta ay tahay la garan maayo. Waa fogaanshihii iyo dhowaanshihii baa lagu kala qaadaya. Yacni qofka dhow waa la garanaya, waa la fahmaya hebel inuu yahay, laakiin qofka fog shakhsiyadiisa unbaa la arkaya, laakiin ciduu yahay la garan maayo. Sidaasaa lagu tawjiihinaya labada xadiid, laysu waafajinaya. Salaada subax miyaa la cadaynaya mise waxaa la tukanaya markuu waagu sidaa u bariyo? Sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, iyagoo xanafiyada khilaafsan, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin halas baa lagu tukanaya, yacni xilli madowa ayaa la tukanaya. Axaadiistanay daliishanayaan. Waxay kaloo daliishanayaan wakhtiga bilowgiisa fadliga loo tilmaamay bay daliishanayaan. Xanafiyaduna waxay daliishanayaan xadiidkii Raafic ibni Khadiij ee sunanta ku yimi: asbixuu bisubxi, asfiruu bisubxi fainahu acdamu liljri. Xadiidka noocaas, xadiidkuna waa xadiis sugan cala alqowl araajix haddii lagu socdo, waa xadiis sugan. Wuxuu tilmaamaya xadiidkaasi salaada subax subaxeeya oo subax ka dhiga, asfiruu caddeeya oo bimacnaa subax ka dhiga. Laakiin xadiidkaas waxaa la waafajinaya axaadiistana la waafajinaya. Xanafiyadu iyagu waa daliishadeenoo waxay yidhaahdeen asbixuu asfiruu waa la caddaynaya, waagu waa inuu si fiican u baryaa, la dibdhigaa wakhtiga markuu isfaarku yimaado, waa intaanay cadceeddu soo bixin salaada subax waxoogaa kadib, waa xilligan aynu hadda joogno, waxa weeye xilliga noocaasa ha la tukado. Waa sida xanafiyadu ay qabaan, salaada subax way caddeeyaan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidka waxaa lagu qaadayaa laba macnoo kale. Midi waxa weeye waa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojinayo: asfiruu ama asbixuu bisubxi, yacni tayaqanuu dukhuula waqti salaati subxi. Salaada subax yaan la gelin iyadoo la malaynayo, ha la hubsado, oo marka la hubsado salaadii subax inay soo gashay ee la yaqiinsaday, xilligaa ha la tukado. Asbixuu ay udkhuluu fii salaati subxi yaqiinan, idinkoo hubagala. Macnaha waa lagu macneeyey. Macnaha labaad waa macnaha bacdu ahlicilmi ku macneeyeen, Ibnulqayimna uu xoojinayo, waa macnaha ah salaadii in laga baxayo, in la sheegayo bixitaanka in la sheegayo, yacni madow baa lagu gelaya xilliga waagu baryay bilowgiis, qiraa'adana waa la dheeraynaya.
Iyadoo caddaatiyana waa laga baxaya, iyadoo ay caddaatayna waa laga baxaya. Marka bilowga laga hadli maayo, dhammaadka laga hadlaya. Axaadiista kalena bilowga lagu qaadaya, sidaasa laysu waafajinaya. Salaada subax waa in hore loo tukada wey. Baabun wuxuu baabu yahay man adraka kii soo haleela min alfajri subax rakcatan, ragcad ka soo gaadha, inuu salaadii subax ka soo gaadhay, yacni waqtiga. Qaala xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar Alhilaal mawla Maymuna um lmuminiin, mawlaheedii wey. Wa can Busr bni Saciid, waxaa kaloo laga wariyey Busr bni Saciid, iyo wa can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus. Intuba waxay mutaabacaynayaan Caطaa ibni Yasaar. Waxaa ka warinaya Zayd bni Aslam. Busr ibni Saciid isaguna waa nin madaniya, wuxuu caan ku ahaa zuhdiga, cibaado ayuu caan ku ahaa, ayuu ku caanbaxay. Imaamu Maalik markuu tilmaamayay waxa uu uhi: maata Busrun wamaa khallafa kafanan. Ninka Busri la yidhaahdaa waa dhintay, wax lagu kafnana kama tegin, wax lagu kafnana kama tegin. Nin aad u zaahida buu ahaa. Wa can Ilacraj, in badan baynu soo marnay, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj Almadani. Yuxadiuunahu, waa u sheegaya ninka Zayd bnu Aslam la yidhaahdo, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: man adraka kii soo haleela min asubxi, salaada subax xaggeeda xaaluu ka yahay, rakcatan, ragcad qofka ka soo gaadha, yani xilligeeda, qabla an tatluca ashamsu, intaanay cadceedu soo bixin, faqad adraka asubxa, qofkaasi salaadii subax dhammaanteed buu soo haleelay. Waman adraka kii soo haleela rakcatan, ragcad keliya, min alcasri, salaada casr xilligeeda ka mida, qabla an taqruba ashamsu, intaanay cadceedu dhicin, faqad adraka, waa soo haleelay, alcasra, salaadii casr xilligeedii waa soo haleelay. Xadiidka horeynu u soo marnay, masladana waa ka soo hadalnay. Yacni qofku xilligii salaada ragcad keliya oo kaamila hadduu ka soo gaadho, inuu ka soo wada gaadhay salaada wakhtigeedii, salaada dhammaanteedna inay adaan noqonayso. Waa sida jumhuurtu qabaan. Imaamu Axmed riwaayo laga sheegay ayaa tilmaamaysa wakhtigii hadduu ka soo gaadho in salaada laga xidho takbiirat lixraam wax leeg. Waynu qiyaasaynaa takbiirat lixraam inta laga odhanayo, yacni qofka inta uu ka odhanaya Allahu akbar hadday wakhtiga ka harhsan tahay oo daakhil alwaqti, wakhtiga gudihiisa uu xidho, salaada inteeda kaleba wakhtiga hadday ka baaxdo waa ka soo gaadhay baa laga soo naqliyay Imaamu Axmed riwaaye uu leeyahay. Laakiin tiisa kale jumhuurtu ay qabaan baa saxiixa. Wakhtiga salaada waxaa lagaga soo gaadhaya ragcad kaamila ayaa lagaga soo gaadhaya. Baabun wuxuu baab u yahay man adraka kii soo haleela min asalaati, salaada xaggeeda, rakcatan. Waa caam weeye, salaadoo dhan oo aan la kala sheegin. Kii hore salaada subax buu khaas ku ahaa iyo salaada casar lafdiga xadiidu, kanina waa caam. Qaala xadaana Cabdulahi bnu Yusuf watinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa ibni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: man adraka kii soo haleela rakcatan oo min asalaati, salaada xilligeeda ka mida, faqad adraka asalaa, qofkaasi salaadii buu soo haleelay. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya qadiyo caama. Marka laga hadlayo xagga waktiga, awal laba salaadood baa la sheegay, subax iyo casar. Salawaadka kalena waa la mid, shanta salaadoodba haddii aad ka soo gaadho xilligeeda ragcad in laga tukado, xilligii salaada waad soo gaadhay, salaada aad tukatayna waa adaa ee qadaa ma aha. Isla xadiidkan waxaa loo daliishanayaa masale inoo soo socota oo salaada jamaacada maxaa lagu haleelaya. Man adraka min asalaati rakca, qofka salaada bimacnaa jamaca markuu la tukanayo ragcad kaamila ka soo gaadha, qofkaasi jamacii waa soo haleelay. Salaadii duhur Tii ugu dambaysay baad jamca ka soo gaadhay, jamaca waad soo gaadhay, ajarkii jamaca ayaad helaysa. Macnahana waa lagu macnaya, halkeedaa loo daliishan doonaa. Baabu salaati aljamaca ayaynu ku faahfaahin doonaa. Baabu salaati wuxuu baabu yahay salaad bacda alfajri, salaada subax dabadeed la tukanayo, xataa tartafica ashamsu, ilaa cadceedu kor ay ka noqonayso waran in leeg, ilaa kor ay u kacayso. Halkan waxaa lagaga hadlayaa, maadaama aynu ka hadlaynay waqtiyadii salaada la tukanayay, waqtiyo la diiday salaada in la tukado, alawqaat almanhiyu canha, waqtiyadii laysu diiday. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar wa Alxawdi, qaala xadaana Hishaam Addastawaa'i can Qataada ibni Dicaama can Abilcaaliya Alriyaaxi wa Rufayc bni Mihraan can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: shahida cindii, agtayda way qireen, rijaalun mardiyuuna, rag lagu kalsoon yahay oo raalli laga yahay. Wa ardaahum cindii, agtayda waxaa loogu kalsooni badan yahay Cumar, Cumar bnu Lkhaaab baan ugu sii kalsoonahay ragga aan ka raallida ahay. Ana nabiya sal allahu alayhi wasalam shahida bimacnaa ahbaranii unbaa looga jeedaa, waxay ii sheegeen baa looga jeedaa. Naha inuu diiday can salaati, salaad bacda asubxi, salaada subax dabadeed la tukanayo, xataa tushriqa ashamsu, ilaa quraxdu ay ka soo baxayso. Wa bacda alcasri, salaada casar dabadeed la tukanayo, xataa taqruba, ilaa gabalku u dhacayo. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya salaada subax haddii la tukado, salaada casar haddii la tukado, waa salaada subax haddii la tukado ilaa quraxdu ka soo baxayso, iyo salaada casar haddii la tukado ilaa gabalku uu dhacayo, labada waqti salaad sunno ah in la tukado aan sabab lahayn in waxa weeye la diiday ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Salaada subax ma waxay ku xidhan tahay salaada in la tukado, mise subaxa laftiisa waagu inuu baryo? Nahaa can asalaati bacda asubxi ay bacda alfajri, mise bacda salaati subxi? Casarkuna waa la mid. Casarka aynu ku bilowno. Casarka waa la isku waafaqsan yahay in lagu xidhayo salaada tukashadeeda, salaada tukashadeeda, salaada xilligeeda lagu xidhi maayo. Yacni salaadii casar wakhtigeeda saacad ka bacdi haddaad tukato, xilligaasuu nahyigu ku bilaabmaya. Waa salaada casar, waa la isku waafaqsan yahay. Yacni jamacii baa ku dhaafay, saddexdiiyo barhkii baa la tukanayay, shantii galabnimo ayaa tukatay, xilligaasaa waxaa kuu bilaabmaya waqtunahyiga. Jamacii baa dib loo dhigay, xilliga la tukado ayaa nahyigii bilaabmaya. Laakiin salaada subax ma waxaa laga bilaabayaa xilliga wakhtigeedu soo galayaan la tukan, oo xilliga noocaasa waxaa la ogol yahay salaad subax oo keliya iyo labadii sunne ka horeeyey, mise markaynu salaada subax tukanno ayuu nahyigu bilaabmayaa? Markuu waagu baryo waxaa laynoo ogol yahay salawaad badan inaynu tukanno, sunnayaal badan inaad iska tukato. Jumhuurtu waxay leeyihiin waxay ku xidhan tahay waaga, waaga ayay ku xidhan tahay. Waxyaabay u daliishanayaan waxaa ka mid a xadiidkii tilmaamayay laa salaata bacda alfajri ila rakcatay alfajri. Waagu hadduu baryo salaad lama tukado sunno ah waxaan ka ahayn labadii salaada subax ka horeeyey. Salaada subaxna waa min baabi awla, iyadu waa faral wey. Saasaa loo badan yahay. Culimada qaar oo shaaficiyadu ka mid yihiinna waxay leeyihiin waxay ku xidhan tahay salaada ayay ku xidhan tahay. Taa waa laysku haya. Labadan waqti ee la tilmaamayna gudahooda waxaa ku sugan laba waqti oo kale. Yacni awqaadda marka la sheegaya marna waa la duuduubaa, salaada subax dabadeed ilaa gabalku uu ka dhacayo, salaada casar dabadeed ilaa gabalku uu ka dhacayo. Haddii la balballaadiyo sida axaadiista kale tilmaamaysa, afar waqti baa ka soo baxaya. Waa salaada subax haddii la tukado ilaa laga gaadhaya xilliga cadceeddu ay soo baxayso. Cadceedda lafteedu markay bilaabantay inay soo baxdo.
Ilaa ay ka soo wada baxayso, welibana waran in leeg ay kor u kacayso, intaasina waa waqti labaad wey. Waxaa la mida casarkii marka la tukado ilaa gabaldhaca laga gaadhayo waa waqti. Gabaldhucu markuu bilaabmo ilaa ay si fiican uga wada dhacaysay libdhaysana waa waqti labaad wey. Waxaynu sidaa uga jeednaa waqtiyada marka la isku celceliyo waa shan waqti. Afartaa hadda aynu sheegnay iyo markay bartamaha ku taagan tahay, bartamaha markay ku taagan tahay. Waqtiyada marka la faahfaahiyo waa shantaas. Shantaa waqti waa la diiday salaad sunna ah in la bilaabo, waa la diiday. Salaada sunnaha ah culimada qaar waxay leeyihiin waa mutlaq, waa sunnoo dhan, xataa hadduu sabab leeyahay, xataa hadduu sabab leeyahay. Waa sida Maalikiyadu ay qabaan, riwaaya cinda Alxanaabila lagu tilmaamay ta mashhuurka ah, Xanafiyadu ay qabaan. Waxa weeye lama ogola, sunnoo dhan lama ogola. Sida Shaaficiyadu ay qabaan, waana sida saxiixa ah, salaadu haddii ay tahay salaad sunno ah oo sabab leh, masjidkiibaad soo gashay, sunnaha aad tukanaysaa waa salaantii masjidka, sabab buu leeyahay, iyo salawaadka la midka ah, kuwa noocaasa hadal male, waa la tukanayaa bay leeyihiin. Waana sida raajixee xooga badan. Waxaana xoojinaya wixii sabab lahaa lama khasisin, oo taxiyatulmasjidka adilada tilmaamaysa in la tukado meel la leeyahay taxiyatulmasjid ha la iska daayo lama hayo. Waa caam la ilaaliyey wey, waa caam la ilaaliyo maxfuuda. Ama waqtiyadan la diiday in la tukada adila loo hayaa, oo waxaa la hayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida inoo soo socota, salaadii casar dabadeed sunnihii duhurka inuu qalleeyo sunno tukaday baa la hayaa. Waa caam wax laga soo reebay wey. Qaacidaduna waxay tahay daliilka la ilaaliyey ee aan la taaban waa ka xoog badan yahay daliilkii ay wax ka baxeen ee wax laga soo reebay. Marka waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay wixii sunno ah ee sabab leh waa la tukanaya. Amaa faralkii isaga mar walba waa la tukanaya, ha noqdo qadaa, ha noqdo mid la qallaynayo iyo faaitaya wixii la mida ha noqdo, isaga waa la tukanaya, waa la tukanaya, khilaaf ma leh, laakiin waa sunnihii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya wa Alqaطaan can Shucba bn Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama samictu Abalcaaliya, wuxuu hi waxaan maqlay Abalcaaliya ninka la yidhaahdo, can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas isagoo ka warinaya, qaala xadaanii, waa ii sheegeen, naasun dad, bi hada, xadiidkana ii sheegeen. Qaala waxa uhi xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya walqaطaan, Yaxya bnu Saciid, can Hishaam ibni Curwa qaala ahbaranii abi Curwat bnu Zubayr qaala ahbaranii ibnu Cumar, Cabdilaahi bni Cumar, qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa taxaraw, ha ula qasdiyina, bisalaatikum, salaadiinna, tuluuca ashamsi, waxa weeye cadceed soo baxa, iyo walaa guruubaha, dhicitaankeeda markay dhacaysa ula qasdiyina. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa ee labadii waqti aynu tilmaannay, xilliga quraxdu ay soo baxayso iyo xilliga ay dhacayso, salaada yaan loola qastin, yaan loola qastin. Shaaficiyadu way daliishadeen oo waxay u daliishadeen salaada sunnaha ah haddii ay sabab leedahay, salaada aad tukanayso sababtaasaad u tukanaysaa, laakiin umaad qastiyin xilligaa inaad salaadaa tukato. Yacni xilligii nahyiga salaada la diiday baad masjidka soo gashay, waxaad doonaysaa taxiyatulmasjid inaad tukato. Ma waxaad u tukanaysaa sunnahaas wakhtigii nahyiga inaad ugala jeedda inaad tukato, mise waxaad u tukanaysaa masjidka inaad soo gashay? Qofku wuxuu u tukanayaa masjidka inuu soo galay. Waa adilada ay daliishanayaan. Qofka sabab sunnaha u tukanaya, sunnaha waxa uu u tukanaya ay tahay sababtaas, umuu qastiyin oo umuu badheedhin wakhtigan la diiday inuu tukado, umuu badheedhin. Laakiin qofku isagoo masjidkaba iska joogay oo salaaddii casar tukaday oo masjidkii ku sugan.
Inta uu iska kaco inuu yidhaahdo waan tukanaya, waa tan loo diidan yahay. Culimmada diidaysaana waxay leeyihiin asalaatu laa tancaqidu, salaadaasi ma guntamayso mana ansaxayso, dembina waad ka siyaadsanaysaa oo waad ku dambaabaysaa. Macnahaasaa la tilmaamaya. Uluuca shamsi walaa guruubaha, shantii waqti aynu tilmaannay, saddex waa asal, saddex waa asal, labana waa wasiilo oo way ku gaadhsiinayaan, kuwaasay ku gaadhsiinayaan. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin saddexda asalka ah iyaga waxa fiican in mar walba la iska ilaaliyo. Waa markay cadceeddu soo baxayso iyo markay dhacayso. Labada xadiidka Muslim waxaa lagu sababeeyey markay soo baxayso iyo markay dhacayso shaydaanka wuxuu tegayaa, fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa taqrubu bayna qarnay shaytaan. Dad baa cadceedda caabuda, quraxda xaggeeda u tukada, markay soo baxayso iyo markay dhacayso ayay u sujuudaan. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, waana xilliga gaaladu ay u sujuudaan. Markay cadceeddu sii dhacayso ayaa shaydaanku jeclaysanaya in loo sujuudo oo xaggiisa loo soo tukado. Kadibna wuxuu tegayaa gabaldhaca ama qurax soo baxuu tegayaa markay soo baxayso ama ay dhacayso. Dabadeedna uu isku beegayaa khalqigii u soo tukanaya xaggeeda ayaa waxay u ekaanayaan, iyagu waxay u jeedaan quraxda inay u sujuudaan, shaydaankiina waa ka sokeeyaa, isagiina waa loo sujuudaya, isagiina waa loo sujuudaya. Fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaan, saasaa looga jeeda, gaaladuna waa u sujuudaya. Innaga waxaa la inoo diiday xilliyada noocaasa sunnayaal haddii aynu bilowno, waxaynu u ekaanaynaa kuwii qurax caabudkaynu u ekaanaynaa, shaydaankana xaggiisa waynu u sujuudaynaa. Sidaasaa laynoogu diiday. Waa markay soo baxayso ama ay dhacayso. Markay bartamaha ku taagan tahay, wuxuu nabigu tilmaamay xadiidka Camr bni Cabas ee Muslim ku yimi, faxiinaidin tusjaru jahannam. Markay bartamaha ku taagan tahayna waa xilliga jahannamo la huriyo ee la shida wey. Xilligaana waa in salaadii la joojiyaa, salaadii la joojiyaa. Labada waqti ee soo hadhay waa marka salaada casar la tukado, waxay waddo u tahay gabaldhici xilligiisii, oo haddii laynoo fasixi lahaa salaada casar dabadeed inaynu sunnayaasha iska tukanno, waxaa laga yaabaa si kadisa ah gabaldhici inaynu u gaadhno, dabeedna aynu ku dhacno wakhtigii la diiday. Idan salaada casar dabadeed gabaldhici bay ilaalin u tahay, ilaalin u tahay. Salaada subax dabadeedna soo bixi bay ilaalin u tahay. Labadaa waqti waa wasiilo, saddexda kalena waa qaayo. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin gabaldhaca markay bilaabanto ilaa ay ka wada dhacayso, waxa weeye waa waqti aad u kooban, waa waqti aad u kooban, ilaa 15 daqiiqo ayay culimmadu ku qiyaaseen. Waxaa la mida markay waxa weeye soo baxayso ay kor ka noqonayso, iyadana ilaa 15 daqiiqo ayaa lagu qiyaasay. Waa labadaa waqti ee ay soo baxayso ama ay dhacayso, waa rubcu saac. Waqtiga ay bartamaha ku taagan tahay isagu waa waqti aad u kooban. Qaar waxay ku qiyaaseen inta uu qofku ka odhanaya Allahu akbar, qadru takbiirat alixraam. Qaar waxay ka yidhaahdeen waa inta suurat lfaatixa laga akhriyo, laakiin min baabi alixtiyaat wakhtiga ugu badan ee la sheegay waa ilaa 5 daqiiqa wey, 5 daqiiqa ugu badan. Marka shantaa daqiiqaba haddii aynu qaadanno, wakhtiga nahyiga ee bartamaha ay taagan tahay waa wakhtigaa 5ta daqiiqa ah, waa intay bartamaha ku taagan tahay. Waxaa laga soo reebayaa xilligaa bartamaha maalinta jimcaha baa laga soo reebaya. Axaadiis baa ku timi ee Imaamu Shaafici iyo kheyrkii ay soo saarayaan, ilaa yowma aljumucati, waxaan maalinta jumco ka ahayn. Nahaa can asalaati nisfa annahaari ilaa yowma aljumucati, salaad baa la diiday maalinka bartamaheeda waxaan ka ahayn maalinta jumce. Axaadiista noocaasi way kala duwan tahay, majmuuceeda marka la isu geeyo mid waliba waa daciif oo ma xoog badna, laakiin marka la isu geeyo quway leedahay. Waxaa kaloo xoojinaya Salaadii jimce dadku masjidka ayay ku sugan yihiin xilliga noocaasa, yacni xilligii salaada la adimayey ama wakhtigii salaada duhur uu soo gelayay waa 5 daqiiqo ka hor weeye, waa wakhti aad u kooban, qabla azawaal bikhamsi daqaa'iq weeye. Wakhtiga noocaasna dadku masjidkay ku sugan yihiin. Waxaana la ogsoon yahay dadkii salafka ahaa markay salaada jimce, xataa saxaabadii salaada jimce markay khatiibka sugayaan salaad bay tukanayeen ilaa salaada wakhtigeedu ka soo gelayo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan maalinta jimce wakhtiga noocaasi waqtu nahyi inaanu ahayn buu inoo tilmaamaya. Wa qaala waxa ui xadaanii ibnu Cumar qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam idaa alaca hadduu soo baxo xaajibu shamsi, quraxda dacalkeedu hadduu soo baxo oo bimacnaa ay bilowdo soo bixitaan ay bilowdo, faahiruu dibdhiga asalaata salaada xataa tartafica ilaa kor ay ka noqonayso. Waidaa qaaba dacalkeedu hadduu dhaco oo uu libdho xaajibu shamsi, faahiruu dibdhiga asalaata salaada xataa tagiiba ilaa ay wada maqnaanayso oo ay wada libdhayso. Taabacahu Yaxya Alqaطaan waxaa mutaabaceeyey Cabdatu, shiikha la yidhaahdo waa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari can Abi Usama Xamaad bni Usama can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari can Khubayb bni Cabdiraxmaan Alansaari Alkhasraji can Xafs bni Caasim bni Cumar bni Alkhadaab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa wuxuu diiday can biicatayni, laba qaab iib, laba qaab iib, ama can baycatayni, laba iib, labaduba waa ku bannaan tahay. Can baycatayni waa baycatun waa iib, biicatunna waa qaab iib wey, waa qaab wax loo kala iibsado. Wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihayatin ka jilsa. Biica waa qaab iibsi weeye, labadaba waad odhan kartaa. Yacni laba iib oo labadaa iib nooc gaara ay tahay ama laba qaab iibsi waa la diiday. Wa can libsatayni, laba qaab labisna waa la diiday, laba labisna waa la diiday. Wa can salaatayni, laba salaadoodna waa la diiday. Naha waxa uu diiday nabigu can salaati salaad bacda alfajri, salaada subax dabadeed la tukanayo, ama bacda alfajri, waaga dabadii la tukanayo, waataynu khilaaf ka soo tilmaannay, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Wa bacda alcasri, salaada casar dabadeed la tukada ayaa la diiday, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay ka dhacayso. Wa can ishtimaali samaa, huwashada dhagaha la'na waa la diiday. Yacni qofku inuu go'a isku duuduubo ilaa qacmihiisii iyo wixiiba uu go'a ku duuduubo oo meel qacmaha uu kala soo baxo uu waayo, huwashada dhagaha la'na waa la diiday. Wa can ilixtibaa'i, digirin xidhashadiina waa la diiday, fii thawbin waaxidin, maro keliya lagu digirin xidhanayo, yufdi isagoo faydaya farjahu ama bifarjihi xubintiisa ila samaai, xagga samada. Yacni maro keliya, macawis keliyuu xidhnaa, macawistiibu wuxuu ka dhigtay digirin xidhasho oo jilbihiisa ayuu ku soo xidhay iyo dhabarkiisa. Yacni cidi hadday dul istaagto cawradiisu waa muuqanaysa, waayo gudaha waa ka qaawan yihi. Haddii lasoo kormaro cawradiisa waa la arkaya, taana waa la diiday. Wa can ilmunaabadati, iibka tuuriddana waa la diiday. Waalmulaamasati, iibka taabashadana waa la diiday. Kitaabulbayc baynu ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaa looga jeedaa qofku intuu yimaado bacadlaha inuu yidhaahdo dhagax baan ku soo tuuraya, dhagaxa aan soo tuuro shayga uu ku dhaco $10 baan ku qaadanaya. Ama ninkii wax iibinaya uu yidhaahdo shay baan kugu soo tuuraya, shaygaa ku nasiibso, $10 ku qaado. Waxaa laga yaabaa shaygu inuu $100 yahay, waxaa laga yaabaa shaygu $5 inuu yahay, ku nasiibso. Jahaala ku sugan. Mulaamasadii baa la mida. Maalan bacadlihii baad soo gelaysaa, waxaa lagu odhanayaa indhaha isku qabo, soo soco, shayga aad taabato $10 ku qaado. Waxaa laga yaabaa shay qaaliya inuu taabto, oo hadduu shay qaaliya taabto waxa dhacmaya Ninkii wax iibiyey waxaa laga yaabaa lacagtay ku heshiiyeen shay aad uga jaban inuu taabto oo ninkii wax iibsanayay uu waxaweeye ku cawarmo. Waxyaabahaasoo dhan jahaala ku sugan. Kole axaadiistu waa sii socotaa, waqtigiina waa dhacay, dib baynu ka dhamaystira insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.